Warka nuxnuxdiisa igu batay oo meelaha ka maqmaqla. Marka waxaa idhi maadaama maamada ayada hooyadii ay tahay wax og tahay, waxba dadkan bini'aadam iska been badan yihiin oo iskana war badan yihiin. Maamada si tulusa ugu tag, ayada wareyso. Ayadaa u imid, ayadaan wareysto, hooyo si wax u jiraan baa idhi. Arrintiiba sida caadiga igu sheegta marka.
Gabadhan horta waa gabar aad u adag. Ayaan ayada oo qaangaar ah oo gabar weyna oo dugsi sar dhiganayso ayay nuxnux maqashay, kadibna waxaa lagu yidhi kuma aana dhalin, annaga waa kusoo korsannay.
Marka xoogaa markaan arrimo yaryar ka maqlay baa maamada si toos ah u weydiiyey, waa ii waranta. Marka arrinta dhan bay iga dhacday, ii sheegta. Waxay tiri yacni saasaa jirto, ani kuma dhalin.
Si nadiifa dad wanaagsani gu-aaday ayaa loogu sheegay. Waxaase ay xaqiiqsatay oo loo caddeeyey in hooyadii ayada ay dhashay musqul keentay kuna ruday, laakiin markii qaybta musqusha ay ku ruday dhagax uu celiyey amaba wax ay celiyeen, qayladii musqushii laga maqlay la jabiyey, laga soo saaray suuligii.
Yacni boosaneerada waagi hore si kale u dhisnaayeen, afku kalaaye bay igu dhex riday sida la ii sheegay. Marka meesha qofkii dee falka geysta masii taagnaanaya, wuu ka tegayaa. Reerihii baa sanqadhi maqlay, adi booliska la soo xiriira. Sidii baa malaamaha amniga meesha ku imaadeen, godkii meesha baa la qoday, ani meesha baa laga soo badbaadiyay xilli habeen ah.
Weliba hooyadeed ay saas ku samaysay. Naxdinta iyo murugada ayaan maalinta ay qaaday waxay go'aan ku gaartay geed dheer iyo mid gaabanba inaysan quusanin oo aysan dhihin hooyadaa boosaneer ayay kugu riday, musqul ayay ku dhigtay, laakiin ay raadiso hooyadeed maadaama hooyo ay tahay jirkeeda ka soo go'day.
Hooyo yacni ubad adiga jirkaagii laga gooyay ba aha. Dabcan haddii aa nooshahay ama dee aa joogtid, inaad biliis la soo xiriirtid, taasaa ka codsanaya.
Gabadhan Soomaaliyeed waxay joogtaa da'dii guurka, maanta waa 20 sano jir, dhammaysay dugsigii sare, duruufuhuna ay u saamixi waayeen jaamacad inay dhigato, Muqdisho iska soo aaday. Sidoo kalena haddii guur ay ku hamisayna adeerkaa aaway, abtigaa aaway, yaa ku dhalay ay kaga baqday guurkii oo dhan.
Dee markii gabadha ay haasaabo gasho, isdhexgal ay qofka imaadaan, yani waa lagu weydiinayaa dabcan yaa tahay, familkaaga, wax walba lagu weydiinayaa.
Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeli, adna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha kan keliya ee muuqaalada noo sheergareeyo. Ilaahay dartii ayaan ku jecelnahay. Haddii uu soo gaaro muuqaalkaana meel fog meel fog gaarsii saaxiib, sabskraibna soo dheh. Annagana waa kuu soo ducaynaynaa in Ilaahay kheyrka uu ku waafajiyo. Dadka dhibaataysanna waxaan rajaynaynaa Ilaahay farjigana uu furo, faraj kheyr qaba Allah noo furo dhammaanteenba. Soo dhawow, way dhahaan subscribe maho kuwa cusub. Soo dhawow marka hore walaashay, magacaagoo dhammaystiran iyo halka aad naga soo booqatay.
Magacayga waa Ayaan Maxamuud Yuusuf.
Ayaan Maxamuud Yuusuf waxaa marti ku tahay barnaamijkeena baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Ayaan waxaa ii sheegtay inaad reer Gaalkacyo tahay, magaalada Muqdishona baafin u timid, inaadan aqoonin hooyadaa, inaadan aqoonin aabbahaa iyo familkaagii. Marka magacaaga Ayaan Ayaan Maxamuud Yuusuf, haddii aadan aabbaha aqoonin, see lagugu bixiyey marka hore?
Maxamuud Yuusuf. Sida laygu bixiyey, aniga horta maamo Soomaaliyeed baa isoo korsatay. Yacni yaraan baa yacni laygu wareejiyey oo laygu saxiixa. Kadib dabcan dee hooyada ilmaha markii loo keeno waa garanaysaa ee xilka yacni dee iyada inaa ilmihii ku abtirsaday noqonaysaa. Saasaa marka la iigu bixiyey magaca, yacni naasta iyaga laygu raaciyey.
Maxamed Yuusuf. Maxamed Yuusuf yaa waa marka?
Ya.
Yaa waa Maxamed Yuusufkaas marka? Magac adii lagu suu kaa qoray
May, aabaha maamada ninka qaba.
Ha, familkaasaad qayb ka ahayd marka maamada saygeeda ayaa aabba lagaga dhigay.
Si fiican.
Waa si fiican. Maamadaas Hooyan way ku ahayd, familna waa ahaydeen. Dadka markay ku weydiiyaan ayaan yaa tahay ay ku yidhahdaan, qabiilkay ahayd?
Majeerteen.
Majeerteena tahay. Majeerteena ka tahay?
Iswaaqroon.
Swaaqroona ka tahay. Waa marka aad familkaas ku abtirsanayso.
Haa.
Khayr Allah sii familku soo koriyey oo intaan kula soo okeysiiyey. Waxaan rabaa goormay ogaatay inaysan ku dhalin oo aad tahay gabar familka banaanka ah oo ay soo korsadeen? Meeqa jir aad ma ogaanaysa?
Ani hadda dhowaan baa la ii sheegaa. Markaan dugsi sare dhameeyey kadib bay maamada ii sheegtay. Anaa xoogaa waxyaala waxbaa maqmaqla. Marka xoogaa markaan arrimo yaryar ka maqlay baa maamada si toos ah u weydiiyey, way ii waranta. Marka arrinta dhan bay iiga dhacday, ii sheegtay. Waxay tiri yacni saasaa jirto, ani kuma dhalin. Yacni waa liigu kaa soo saxiixa saldhiga gobolka Mudug Gaalkacyo. Baa liiga kaa soo saxiixay. Marka waxay tiri familkaaga yacni haddii aad raadin karti raadi, isku day.
Marka waxaad ogaatay in familkan aysan ku dhalin oo Mudug lagaga soo seexay saldhigga.
Haa.
Haye.
Okay.
Hadda meeqa sanaa jirtaa?
Hadda aniga 20 sano jiraan.
20 sano jiraa tahay. Dugsi sare dhamaysay.
Haa.
Laakiin weli jaamacad bilaabin.
Ma bilaabin.
Ma guursatay?
Maya.
Caqabadaha aad isleedahay guurku way ka hortaagiin maxaa ka mid a?
Caqabadaha is leeyahay guurka ka hortaagan yihiin dabcan dee markii gabadha ay xaasaabo gasho, isdhexgal ay qofka imaadaan, yani waa lagu weydiinayaa dabcan yaa tahay, familkaaga, wax walba lagu weydiinayaa. Marka aniga maadaama aanan garanay meelaa ku sheego, saas ay u kaliftay.
Cabsidaasaa ku hayso.
Haa.
Oo maadaama adeerkaa aaway, aaway abtigaa aaway, su'aal noocaas oo kale imaanayo.
Aad iyo aad.
Waa yahay, koriinshahaagii ka waran soo ahaa?
Maasha Allah. Si fiican bay maamada iisoo barbaarisay, Ilaah khayr ha siiyo.
Qoyska ka tirsanayd. Haddana ayadoo wax dhibaa lagugu sameyn ayaa haddana waxaa jeclaatay inaad ogaato meesha aad ka soo jeedo iyo tafsiirtaadii, hooyo iyo aaba iyo sida ciddaan aad ugu timid, su'aalahaas is weydiisay.
Aada weyn.
Waayahay, magaaladii aad ku soo kortay oo aad ku soo barbaartay magaalada ahayd?
Gaalkacyo.
Gaalkacyo. Sidee hooyo gacanteeda ku soo gashay maadaama ay kuu sheekaysay, ma ku waranta hooyo?
Hooyo haa, waa ii waranta. Horta kiiskan wuxuu ka dhacay Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Garsoor, soonaa Cagaarweyne. Marka maamada koley aniga i dhashay sidaa la ii sheegay, koley markay saa ii dhashay unbay soo qaaday guri marka reere islaameed. Suuli waa garanaysaa, boosaneer afka, yacni boosaneerada waagi hore si kale u dhisnaayeen, afka kalaaye bay igu dhex riday sida la ii sheegay. Marka meesha qofkii dee falka geysta masii taagnaanaya, wuu ka tegayaa. Reerihii baa sanqadhi maqlay, adi booliska la soo xiriira. Sidii baa malaamaha amniga meesha ku imaadeen, godkii meesha baa la qoday, ani meesha waa laga soo badbaadiyay xilli habeen ah. Marka xilli habeenayna ahayd, taariikhdan waxay ahayd 2004-tii bishii 10aad, Oktoobar 10-keedii.
Ma gudaha baasaneerka lagugu riday mise banaanka?
Meesha sida uu ii sheegay gudaha. Marka maqaadir Ilaahay baa socotay, dhagax weyn oo xoogaa saas oo kale bay celinayay. Marka saasaa la iiga soo badbaadiyay yani meesha.
Adoo suulihi ku dhex jiro ooynaya lagu soo badbaadiyey.
Haa.
Markaas meeqa jir ahayd mal qiyaasay
Ilmo yar adi dhowr beri dhalan baa ahaa.
Marka hooyadaa meesha gelisay lagu sheegay. Waa ka xunnahay. Duruufo badan oo kalif kara dhici karo. Markii laguu sheegay saas inay dhacday, soo noqo dareenkaaga.
Dareenkayga walaahi saaid buu isku bedela. Dee dabcan dad dhan oo family ah oo intaa isla soo korayseen, markii hawshaas oo kale lagu sheego waa dareemi kartaa.
Xanuunkeeda leedahay. Waa yahay. Maadaama aad garwaaqsan tahay in duruuf noocaas aad ku timid, maantana aad tahay gabar qaangaara, qoys soo koriyeen, waqti geliyeen, sheekadan inaad media keento oo baafin lagaa duubo, rajo intee le'eg ayaad is leedahay way ku jirtaa inaad familkaaga ku hesho?
Wallaahi horta waxaan is dhihi karaa dabcan haddii ay nooshahay yacni waa heli karaa waan is leeyahay, rajo aad u weyn baa ku qabaa inaan helayo insha Allah. Saasaana kuugu imid.
Hooyo markas waa hooyo. Maxaa maanta fariin u diraysaa hooyo adoo og wixii kugu dhacay?
Fariinta u dirayaa maanta waxay tahay, hooyo Yacni ubad adiga jirkaagii laga gooyay ba aha. Dabcan haddii aa nooshahay ama dee aa joogtid, inaa biliis ila soo xiriirtid, taasaa ka codsanaya.
Hadday jiraan dad hooyadaa la ogaa sheekadan amba asxaaba mugta, qofku markuu asxaab xun leeyahay way ku qalqaalinayaan, amba qaladkaas dhacay cid wax ka ogeed taariikhdaas, xilligaas, waqtigaas, maxaad u sheegi lahayd?
Ayaga laftigooda inay la soo xiriiraan, hadday xog badan ka hayaan oo kale ila soo wadaagaan, yacni igu caawiyaan sidii aa ku heli lahaa, taasaa ka codsanaya.
Xogtan hooyo ay kula wadaagtay, kusoo korisay, yaa kaloo og?
Cidna. Familka bes.
Familka bisaa og. Markii baafinta aad timid waxaa codsatay wejiga inaa xirato oo niqaab aa qaadato.
Haa.
Maxaa ku dooratay ina shareerka inaa xirato?
Dabcan gabar dhalinyaraana weli waa iska ahaa, iska xoogaa waxaan is leeyahay ma taqaannaa xagga dadka ama dhaliilo kaaga imaadaan, saasaa u soo xirta.
Ha, in dadku ay kugu fuduuliyaan oo ay kugu dhibaan oo lagugu aflagaadiyaa ka baqday.
Si fiican.
Waayahay, bal hadda rajadaada ka waran?
Rajadeyda wallaahi waxay tahay koley inaa maamadaas hooyaday aa helo. Rajadaas aad iigu weyn, yacni aan sugayaa.
Haddii aad hesho mustaqbal amba guur, qof aan kuu fiirin gabadhan aabaheed lama yaqaan, gabadhan hebelow lama yaqaan, ee dhacdadan iyo sidai wax u dhaceen xilkaska ah, ma laga yaaba inaad guursato?
Dabcan haa.
Waayahay. Wax dhibaato ah saa ii sheegtay amba aflagaadaa amba afxumaa oo bulsho kaaga yimid ma jiraan oo familka ah? Maxaa kale oo dhaga hadala oo aad maqashay oo kusoo gaaray markii hore ee xanuunkan in familkan uusan ku dhalin sheekadu ay bilaabanaysa, see wax u maqashay?
Horta wax dhaga hadala yacni aflagaado may. Laakiin xoogaa iska dadku iska war badan yihiin, waa garanaysaa. Aniga maamada anoon ka maqal baa warka nuxnuxdiisa igu batay oo meelaha ka maqmaqla. Marka waxaa idhi maadaama maamadu ayada hooyadii ay tahay wax og tahay, waxba dadkan bini'aadam iska been badan yihiin iskana war badan yihiin. Maamada si tulusa ugu tag, ayada wareyso. Ayadaa u imid, ayadaan wareysto, hooyo si wax u jiraan baa idhi. Arrintiiba sida caadiga igu sheegta marka. Okay.
Saas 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 wax u dhaceen ku tiri.
Haa.
Waa gartay. Hadda ma Gaalkacyaad ku laabanaysaa mise Xamara joogaysaa?
Mayaan, hadda Muqdisho joogaya.
Waa yahay. Waxbarashadaad hore ma u wadanaysaa mise dugsiga sare ku ekeynaysaa?
Waa wadan lahaa, laakiin xoogaa iska caqabadaha jira.
Caqabada dhanka jaamacadda ka haystaa jiro. Waa gartay. Cid kasta oo Soomaaliya oo dareemi karta dareenka maanta aad dareemayso, maxaa weydiisan lahayd?
Yacni waxaan weydiisan lahaa in yacni garab laygu siiyo sidii aan maamadaas hooyaday ku heli lahaa.
Magac ayaa ku bixiyey?
Magaca waxaa ii bixiyey yacni askarigii meesha iga soo saaray.
Waxnaa nee soo leedahay ma jiro?
Naynaas may.
Mar kale magacaaga noogu celi.
Ayaan Maxamuud Yuusuf.
Ayaan, waxaa tahay gabar adkaysi badan, dulqaad badan marka loo fiiriyo dhibaatada hadda maanta adig ku haysato. Dumar fara badan, rag iyo wiilal intaba, wiil amba gabar ay haystaba ay soo maraan, laakiin sida aad maaragtay u hadlayso iyo sida maxaa la yidhaahdaa qalbigaaga u xakameynayso aad u qurux badan waayo, maadaama aad wax baratay, gabar adagna waa tahay. Waxaan rajeynaa in aadan ku sii milmin sheekooyinkii hore nolosha dhacay ee amba familkii la helo amba ayagoo la waayaba hore u socoto, waayo dadka Soomaaliyeed mar walba garab ay ku siinayaan.
Aad iyo aad.
Mararka qaarna dad xunaa jiro. Maadaama hadda wejigaaga akhrisatay, lambarka meesha aan kugu qorayno hadduu yahay lambar magacaaga dhammaystiran uu ku qoran yahay laguna yaqaano, ama ku saameynaya?
Caadi weye.
Bes lambarka noo sheeg.
Nambarkayga Hormuud weye.
Haye.
44.
44 waaye.
47.
447.
82.
82.
72.
72. Adaa wata lambarkaas?
Anaa wata.
Waayahay, lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya oo ku dhahay intay ka baxday, jiiradaasay ka leexatay, luuqay taagnayd, lacag soo dhiib, noo imaaw, ku dhibaataynayo. Wax walba iska hubi, kaligaana waxba ha aadin. Haddii gabadha aad la joogto maxay ku tahay?
Gabadha family ka tirsanta.
Gabadhaas la tasho mar walba oo aad tallaabo qaadayso gudaha Muqdisho. Hadday dhankaa Gaalkacay tahana hooyo la tasho. Kaligaa go'aan ha qaadan, meel ha aadin, mar walbana ha ka dhex bixin familka hadda aa ku jirto. Waa xeendaab fiican uu ku yahay.
Aad iyo
Ayaga xaquuqule kusoo koriy, intaan kusoo dhamaysiiyey, mar walba ayaga muhiima u tahay, gabadhooda tahay. Laakiin haddii aad bannaan kaligaa kusoo dhacdo waa dhib badan tahay. Noloshiioo bilow ku ah, maantu aa gabar tahay, cid lagaaga baqaayo aysan jirin, way dhib badan tahay. Laakiin dadaa lagaaga baqaa leedahay. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaalida ay garab ku siiyaan. Wax kale oo qalbigaaga ku jiro oo aad jeceshahay inaad ii sheegto oo barnaamijka Ilintir aad la wadaagaysa ma jiraa?
Maya, intaas.
Gaalkacyo hadda kor igala soo xiriirtay?
Haa.
Haye, xilligaas ma xilligay kugu dhalataa mise kor aan ii digaysa?
Waa xilliga hawsha igu dhalatay. Marka waa ii soo roobi waday, waxaad igu tiri Muqdisho imow.
Isla markaas ay sheekada kugu cusbeed marka?
Maalmaha kasoo wareegaaday dhowr bilood.
Haye.
Marka kadib yacni waa u fikiray inaa yacni baafin sameeyo saas. Kadib adi kula soo hadla. Marka
Maalintaas aan raadinaysay maanta stuudiyihii baafinta oo aad daawo jirta aad joogta ka hor?
Walaa aad bay u kala duwan yihiin.
Haye.
Maanta yacni meeshii waa joogaa, shalayna waa ka maqnaa. Yacni iima suurtagelin, laakiin maanta alxamdulilah.
Marka maanta waxaa leedahay 50% xoogaa culeyska waa yaraaday mar haddii stuudiyo aan imaaday, inta dhiman rajadana la dhamaystiro.
Haa, insha Allah.
Aad ugu faraxsannaha anaga inaa nala joogto gabar walaasheen oo dadkeeda raadinayso, inaa heshaana kasii jeclaan lahayn, garabna lagu siiyo. Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegaysa ma jiro?
Maya.
Waxaan rajaynaynaa ayaan inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan biidnillahi alkariim oo Ilaahay farji uu noo furay.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Hay, soo dhawow. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Saaxiibayaal, waajibka weyn idin saaran waxaa waaye mid kasta iyo meel kasta aad joogtidba muuqaalkan la sheergareeyo, meel badan la gaarsiiyo, Ilaahay dartii gabadhan loo caawiyo, annagana Ilaahay uu noogu shafeeco. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye, ciao. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno.